Afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta dhaqanka Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo dhoweynayso go'aanadii ay soo saareen guddigii isxilqaantay ee xaluhelidda khilaafkii ka dhashay komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, balse waxa uu wasiirku shardi ku xidhay aqbalaadda kala diritaanka komishanka cusub ee dhowaan la ansixiyey.
Inaan arrin yar ka idhaahdo hadalkii ka soo baxay odayaasha sharafta iyo karaamada iyo milgaha ku dhexle bulshada reer Somaliland ee dhexdhexaadinayey xisbiyada. Kana hadlay arrimo ku saabsan qaabkii doorashada iyo komishanka qaranka. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan isdul taago labada qodob ee kala ah qodobka kala dirka komishanka cusub iyo soo celinta komishankii hore. Arrintaa ka dowlad ahaan, iyadoo aanan ku dalin sifo badan oo ballaadhan, dalku sida aada ogtihiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur iyo golayaal. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga Somaliland ka qabo, wixii sharciga reer Somaliland ka qabo, waana arrin sharci ee ma aha arrin maamul. Waxaana isleeyahay mar haddii aynu aqoonsanahay inaynu ummad sharci kala hagayo nahay, in aynu wixii sharcigu qabo sharciga dib loogula noqonayo. Waxaanu aada iyo aada u soo dhoweyneynaa qodobada odayaashu soo jeediyeen ee ah in la is ixtiraamo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.